Cawdi indhay waxay babaran yihiin mujeedin ya. Cawdi nin Carab ay soo wacay.
Ku soo dhawow Xaqsoor TV. Waxaanu kugula wadaaganaa halkan muuqaalo aada u yaab badan, gabadh Soomaaliyeed oo nin Soomaali ah uu ka iibiyey nin Sacuudiyaan oo weliba lacag aada u qaaliya uu ka siiyey. Haddaba gabadhan, inkastoo aanay ninka Sacuudiyaanka ah aanay gacantiisa gelin, balse waxay ka badbaaday qorshe uu loogu talagalay in lagu shirqoolo oo weliba muddo dheer guri hoosta lagaga soo xidho. Gabadhan Soomaaliyeed oo aada u ooynaysa ayaa goor dhoweyd baraha bulshada soo gashay, waana kan muuqaalka.
Waxaas i dhahay inaan ku fahmaan rabaa, inaan isfahano, ifahano. Maxaa rabtaa? Nambarkeyga kusoo sii. Markaa dhahay, wuxuu yiri waaxid Soomaaliya isoo siiyo dhahay. Ya Soomaali dhiiggeeda biyo miya? Weliba wiil maanta aan aqaano, ilma adeer aan nahay, isla soo taariibne. Ya soo waxaas qash maahan. Soomaalida intuu dhiigga ka aaday, ya intuu dhiigga ka aaday ninka Carabka. Maxaa rabtaa markaan dhahay, dhib malaha xabiibta, waa isfahmaynaa kuy. Lambarka iisoo yeeri ku siiye lambarkeyga, lambarkii oo ninka soo siiye oo iisoo yeeri. Waxaasba noqda wiil maanta aan aqaano oo maanta aan fahmaayo oo qofka roonba ma jirta aan lahaa ar Soomaaliya.
Soomaaliga ahayna waxaa lee sheegay inuu lacag igu bedesho lambarkeyga. Haddaa gabar oo micnaha oo Soomaaliyeed ii keeni laheedne, ya 10,000 oo riyaal Sacuudiyan kusii lahaa buu yiri, soo maaha? Ya soo waa $2,500 saan filaya aniga. Marka Soomaalida intooda badanna way khaldan yihiin, waana bilaa damiir, waana bilaa dhiig. Soo nin Carab isfahan naga dhexeeyana ma jiro, waana wada khaldan tihiin.
Laba sababtan ayaa ka dambeysay in gabadhan Soomaaliyeed ay iyadu u tahriibtay Sacuudiga iyo xaggaa markii u tahriibtay ay reerkooda ka tagtay ayaa wuxuu ka dareemay inuu gabadhan lacag ka samayn karo, maadaama oo ay joogto dhul shisheeye. Halkii uu uga hiilin lahaa ayuu gabadh walaashii ah waxa uu la deedeyey nin Sacuudiyaana oo uu micnaha iib ahaanoo kale ugaga iibiyo, maadaama oo aanay awood lahayn ay isku difaacdo. Waxa ay baxsatay oo waxay ka guurtay meeshii ay deganayd. Iyadoo aada u oynaysa ayay waxay ku wargelisay reerkii ay la deganayd in arrintaas ku dhacday, balse ninka guriga lahaa reerka degan ayaa u ballan qaaday inaanu qof bili-aadani agteeda u soo dhowaan karin oo uu isagu wehelkiisa yahay. Haddaba gabadhan Soomaaliyeed ayaa waxa sidaad hadalkeeda ka dhadhansanayso ay leedahay gabadhu, waxa uu isku dayay nin inadeerkay ah oo weliba micnaha aan isku dhownahay oo aan ilaashanayay aan eeganayay. Waxay ku leedahay gabadhu, markii aan lambarkala soo wacay aan arkay waxa uu isiiyey ninku halkaa layga soo wacay, dabeetana markii aan ogaaday qofka uu yahay anigu yaab iyo ama kaag ayay ku dhacay. Gabadhan Soomaaliyeed ayaa aada uga oyday waxa ku dhacay. Markii hore laba muuqaal oo kala duwan sidaad ku aragtaan ayay soo duubtay, balse muuqaalka dambe waa marka ay faraxsan tahay ee ay ogaatay inaan cidina u soo dhowaan karin oo loo ballan qaaday, sida ay iyadu baraheeda bulshada ku soo daabacday. Gabadhan Soomaaliyeed oo lagu magacaabay Degan ayaa ka badbaaday qorshaha halista ahaa ee la rabay in laga gado nin Sacuudiyaana oo weliba loogu ballan qaaday in uu siin doono ninkaasi hadduu gabadhaa u keeno lacag dhan 2,500 oo doolarka Maraykanka ah. Sidaana waxa ku beenoobay qorshihii la rabay in Degan lagaga iibiyo nin Sacuudiyaana oo iyadana sidaa nafteeda uu halis ugu gelin lahaa oo aan la arkeen meel ay shaan iyo cidhib dhigtay. Tanina waa farxad u soo kordhay walaashi.